Dastuurka waxaa la bilaabay 1957-dii sidaan maqlay aniga. Waxaa bilaabay koox yar uu madax u ahaa nin Talyaani ah oo Jaamacadda Soomaaliya markaa diinka ahaa. Ay guddi uu madax ka yahay ayaa loo dhiibay. Guddigii waxbay soo ururiyeen, xog bay soo ururiyeen, draft bay qoreen. Draftiga waxaa loo geeyey baarlamaankii daakhiliga ahaa markaa oo Aadan Cadde ka ahaa afhayeenka baarlamaanka markaasi. Guddiga baarlamaanka way fiiriyeen, waxaa lagu soo daray dowladdii daakhiliga ee Cabdulaahi Ciise oo magacaawday wasiirka constitutionka oo Dr. Gabyow laga dhigay asagana. Marka ayagana groupkoodii bay kusoo dareen. Marka intaasoo group ayaa lasu keenay. Intaa markay dhammeeyeen oo baarlamaanka la keenay ayaa baarlamaanka waxaa lagu daray ururo shaqaale ah, ururada dhalinyarada, ururo diini ah ayaa baarlamaanka lagu daray si dood ay ugu sameeyaan dastuurka. Marka inta ay sameeyeen, waqooyi ayaa haddana loo diray draftka oo markaa weli aan kusoo darsamin koonfurta, ilaan xornimada lama qaadan. Waqooyi waxbay ka bedeleen draftkii oo ay leeyihiin maarata isuma sharxi karo nin civil society ka tirsan, doorasho ma geli karo kale, judgeska doorasho ma geli karo. Waqooyi ayaa keentay. Waqooyi markay keentay intaa ayaa baarlamaankii uu ansixiyey. Markaabaa waxaa la sameeyey dowlad kumeel gaar ah. Dowladda kumeel gaarka ah waxaa loo doortay Aadan Cabdulle Cismaan inuu madaxweyne ka noqdo. Waxay ahayd bishii Juun 30-keedii 1960-kii. Mar alla markii dowladdii kumeel gaarka madaxweynihii la doortay oo Juun maalinta ugu dambeysay ah, habeennimadii 12-ka maarata markay ahayd saqda dhexe ayuu madaxweynaha official ku dhawaaqay Soomaaliya inay xur tahay oo ah 1-da Luulyo. 2 beri kadib wuxuu markaa magacaabay prime minister. Dowlad kumeel gaar ah ayuu ahaa madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan muddo sanad ah. Muddadaas sanadka waxaa loogu talagalay referendumkii oo draftigiisa intaas uu soo maray oo 57-dii, 58-dii, 59-kii ilaa 60-kii in si kumeel gaar eh markaa referendumkii la geliyo, maaragtay dastuurka referendum la geliyo oo afti loo qaado, ayagana ay noqdaan kumeel gaar ilaa 61-gii. Muddadaas sanadka 61-gii ayaa markaa mar labaad dastuurkii oo aftida dadweynaha laga soo qaaday ay soo ogolaadeen ayaa la yidhi, okay, markaan aan ka baxno muxuu ahay kumeel gaarka oo aan noqono dowlad rigli ah oo permanent ah. Markaabaa doorasho kale dib loo galay, baarlamaanka madaxweynenimada loo galay oo Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle Cismaan ay tartameen. Markii ugu horeysay 60 iyo 60 bay codka heleen. Mar labaad baa lagu celiyey, Sheekh Cali Jimcaalaa batay, Aadan Cabdulle Cismaan waa laga batay, laakiin sharciga wuxuu sheegayay laba saddex meel marka loo dhigay laba meel qofka inuu helo. Markii uu ma gaarin asagana waxay noqdeen 61 iyo 60 miya, something like that ayay noqdeen. Mar saddexaad ayaa lagu celiyay. Mar saddexaadka marka waxay ahayd lama fiirinayn duw tersiga, qofkii hal cod dheeraada ayaa helayay. Sidaa buu marka Aadan Cabdulle Cismaan ku qaatay 62 qof, Sheekh Cali Jimcaalena 59. Markaasuu madaxweyne rasmi noqday 61-gii oo 6 sano markaa joogta oo ay ka baxeen maaragta.
Dastuurkaas markaasaa la sameeyey.
Dastuurkaas rasmi loo sameeyey, intaasoo process oo soo maray. Marka maanta in dastuurka la yiraahdo muddo 6 bilood gudaheeda ayaan ama wax ku samaynayna xoogaa dhibka wax
kan madaxweynaha haatan uu rabo. Maxaa ku dir lahayd baan?
Issuegaan raba inaan wax ka dhaho waxa waaye arrinka dastuurka.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha si uu raba, madaxweynahana si uu raba, oo arrinka khilaafka ugu badan keenay.
Waa gartay.
Meelaha oo wax ka taagnaayeen oo dhibaatada ugu badan ay ka taagneed waxaa ka mid ah dastuurka horta si rasmiya uma sheegaynin midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay oo macnaha waxaan la taaban karin ay tahay. Waxaa kaloo ku jirtay in ra-iisul wasaaraha ra'yigiisa waxaa ku jirtay in loo qaadi karo codeyn laga sameyn karo Puntland iyo meelaha dowladda ay xukunto iyo Muqdisho meelo ka mid ah. Taa waxay keeni lahayd marka dastuurkii 60-kii waqooyiga waxbay ku lahaayeen oo Somaliland ayay hadda ay dhaheen waxay leeyihiin wadan madax bannaan oo go-an inaan noqonaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxyaabaha ay marka ayaga lugaha ka hayo aysan u socon karin waxaa ka mid ah dastuurka 60-kii, waayo iyagaa wax uga codeeya wax ku leh.
Okay, Somaliland.
Dastuurka cusub haddii la ansixiyo marka oo la yiraahdo dastuurka Soomaaliya ay leedahay waa midkan, simply Somaliland waxay dhihi kartaa anaga dastuurkan waxba kuma lihin, dalkana kama mid nihin, taasoo riixayso iyaga xornimadooda. Marka meelaha madaxweynaha uu diiday meelahaasaa ka mid ahayd oo khiyaanada dastuurka ay ku jirto uu leeyahay meeshaana wax uga jiraan, aniga ma ogolaanayo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu taagnaa, positionka uu taagnaa waxay ahayd Maadaama dalkan 10 sano kumeel gaara uu kusoo jiray, 10 sano ka hor dagaal la soo socdeen, dowlad kumeel gaara aysan la geli karin heshiis caalami iyo dowladihii kale aysan ciidamo keensan karin, amnigii wax badan ka qaban karin, kumeel gaarka aan ka baxno. Waa sax, labada nin waxa u muuqda mid walba wuxuu sheegaya waa sax, laakiinse siday isugu keeni lahaayeen dhibaato badan ka imaatay iyo labadooda inay wixii isku keenaan oo yidhaahdaan, "Okay, midnimada Soomaaliya lama taaban karo," oo waxyaabaha keeni kara inay Somaliland si fudud ku tagto, dal madax bannaan ku noqoto, yaanan yeelin. Kumeelgaarkiina aan ka baxno, aan noqono dowlad lugaheeda ku taagan oo caadi oo adduunkii la macaamili kartana, iyaga laftooda ma keenin. Marka arinka xitaa ra-iisul wasaaraha in la saaro wuxuuna micno badan ku kordhinaynin. Shaksi saar, shaksi kala keen, micno ma kordhiso. Policy inay dowladdu leedahay ayaa wax keeni karo. Marka ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya laftiisa siyaasadda inuu isaga laftiisa, isaga ra-isul wasaaruhu inta isku dhacaan uu madaxweynuhu baxo ama ra-isul wasaaraha laftiisa uu baxo.
Waa Kusoo noqon doonaa. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa in anaguba dhexdeen aad ujeedid dastuurkii maaragtay uu aada noo wareeriyey. Fanaaniinta Qayladhaan iyo weliba kuwa reer Minnesota, Jooqle Shire, oo maaragtay hees ay u sameeyeen oo la yidhaahdo "Dib u dhiga dastuurka", ee nala daawada.
Qaranka maaho duruuftuna ma saamixin, shacabku uma aha, shacabku uma ahaaye, dadku wuxuusan doonayn laguma geliye. Qaranka maaho duruuftuna ma saamixin, shacabku uma aha, shacabku uma ahaaye, dadku wuxuusan doonayn laguma geliye. Guddiga dastuurka.